Aboon daawadayaal idilkiinba meel kasti ood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay, Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada warkaygii habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay ururada siyaasadda Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlayay xaaladda amniga Somaliland. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay go'aanka dowladda federaalka Itoobiya ay ku kala dirayeen ciidamada Liyu Boolis. 21 qof ayaa ku dhintay dooni ku degtay dalka Tunuusiya. 44 qof ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay dalka Burkina Faso. Wafdi ka socda dalka Sacuudi Carabiya ayaa gaadhay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareeg. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.